Sheegayaan maqaar baa jira meel cay la soo fadhiya waa kuwama.
Qolal baa jira koley.
Ni weli Dadkaasana arkin baa Umar Cabdi ka sheekeynaya dadka meega qaatay ka sheekeynaya war meega de Soomaali Soomaali Maxamed baa TikTok meega qaadata.
Dee mawliidkaasi waxaas war mawliidka war mawliidka war Mawliidka iyo waxaas dee yaa shaqo kule? Mawliid dee waa iska qofka halkaa TikTok ku jira Faransiiska jooga.
Haa.
Macnaha ciraa isku qabiilyihiin bay ka wadaan hawsha faham.
Dee haddii isku qabiil yihiin, UCIDba waa isku qabiil.
Lagama wada hadalka soo dhiga, annaga runta idiin sheegaynay.
War horta u kaada hadalka dhammeeye.
Baabal dhaweeye muurka gala.
War haddii qabiil wax tarayo cirabo cirabo ahaade Faysal Calwaraabo.
Ninkan Ninkan Marya Cadde waa xisbiyahan, waa nin wadaniya aan islanahay wadani ku soco.
Faysal Waxaanay Waxaa xisbiga wadadii maana garanayn meel u soo maraan mogta dadka noocaas ee dee sheekooyinka noocaas soo wada waa dad dee qariban oo ayagu waxay ku hadlaan garan waaye ama sheekaday ka soo xidhantay. Hadday qabiil doonayaan dee u cidba waa nin ciidagalaho, waa la qabiil dadka. Hadday qabiil waanaynayaan anu de ma garanay shaambada kale sitaan bal macno kale haynoo sheegaan de isku qabiil baa layahay mooye. U cidba miyaan Faysal baanu ciidagalahayn aanu kaas waliba usii dhoweyn maxay kaa sheegeen haddii qabiil wax tarayo? Wardaadar waa khiyaal iyo dee maxay tahay iyo hadal meel waaye.
Ama qabiil maaha, qabiil kama hadlaya, iyagu waxay ku gabanayaan magacii wadani bay ku gabanayaan iminka.
Dee Wadadii se uga mid noqdeen? Ma qabiil bay kaga mid noqdeen? Ila wadadii xil uma hayaane.
Mee xil uma hayaana, iyagu waxay ku leeyihiin wadani baan nahay, wadani bay dadkii ku caayayaan.
Wadani maxaa lagaga mid noqdaa? Bal weydii.
Dee wadadii shaqo kuma leh dadkaasu, dad weya suuqooda jooga.
Waaye Marya Caddow, mid baan ku su'aalaya inaad hadalkaaga sii wado, mid baan ku su'aalaya.
Dhaweeyo muurka galinaaya.
Shacabka markaad iska dayso, shacabka markaad iska dayso xildhibaanadii aqlabiyadda idinkaa kule.
Inaad dhaweeyo muurka gal. Inaad dhaweeyo muurka gal. Inaad muurka gal dhaweeyo.
Waar bal moodayso inaad waxay hadalkiisa ha wata, waxbaan su'aalaya.
Inaad de horta ba anaa
May, waxbaan su'aalaya hadalkiisa isagoo wata da inaad shacabka halkan iska dhig.
Xishoodka wuu iga daray sida idinka xishoonaya hadda sharciga goolalka kale laydinku qaadaan idinku qaadaya hadda kadib.
Baluda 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 Baluda.
Waar maya, horta adigu dee nin dhow dhow baa tahay Maurice inaad moogtay.
Bal su'aasha u
Dee waxaa la yidhi Soomaalidu kal xishoota male kal
Su'aashan weydiinaya may, su'aaluhu waa caadi, waa la isweydiin karaa dee.
Haye, waaye, ku soco bal.
Eeg, waxaad iminka hadalkii ka dhiganaysaan dadkaasi nama matelaan dadka ilmaada reer markaad iska daysaan xildhibaanadii haddii laba ku rooye golihii baarlamaanka aqlabiyaddu waa idinka. Dadka hor taagan xitaa iminka MOU-ga haddii laba kuu rooyahay uu dhammaaday waqtigiisii ee xitaa hor taagan miisaaniyaddii sanadeedkii qaranka waa xusbiga wadani. Markaad iska daysaan hadda kuwan dadkan aa leedihiin haddii laba kuu rooyahay xusbiga ma matelaan, kuwaas xusbiga maana metelin baarlamaanka idiin fadhiyaa.
Aniga kuwa inuu xisbiga wadani hor taagan yahay maxaad ku cadaynaysaa?
Aan Aan ka jawaabo, aan ka jawaabo maya.
Inaadeer, waxaan kuugu caddaynayaa khudbad sanadeedkii madaxweynuhu dastuuri bay ahayd oo kamay soo qayb gelin.
Anaa dhameeyo hadalkaan ka
Taas ma caddayn baa markaa?
Waa caddayn. Waxa kaloo caddayn ku ah Ismaaciil Cumar Geellaa u yeedhay, caddaymi waan haystaa, ku soco inaadeer, laakiinse dadkan iska daaya.
War horta adu haysu jawaabin. Horta dee waa
Dadkii xisbiga xilalka ka hayay baa hortaagan wadankii.
War heedhaha horta Horta xisbigu aqlabiyad ma lehe, 31 xildhibaan buu leeyahay, halka uu kaaso halka uu kulmiyada ka leeyahay 30 xildhibaan, kana 31 buu leeyahay, inta kalena u cidbay.
Ku soco hadalkaaga.
Saasaa loogu soo kala baxay meesha. Haddii aynu dib u eegno sidii maxay tahay loogu soo kala baxay maxay tahay xisbiyada qaranka doorashadii baarlamaanka, anu ma garanaya ma doorasho kalaa ka dambeysay taa. Taasu saasay ahayd, aqlabiyad ma ahe, waxa weeyaan waa hal hal dheer buu kulmiye wadan isdheeriyey.
Dee waa sidaasun hal xildhibaan baa la dheeriya kulmiye.
Waa siday kusoo kala baxeen haddii haddaa ka hadlaysaan sidii xisaabtu ay ahayd. Taas waa taas. MOU-gaad sheegaysa waa la hortaagan yahay, cidiba ma haysaba wuxuu yahayba, lama keeninba meesha, cidiba ma oga. Muusa jeebka ku sita. Anigu dee meesha lagu hortaagan yahay dadka u sheegi doonaa. MOU-gaad sheegaysa, MOU-ga meesha ma soo gaadhinba, isagaa jeebka ku sita, isagaa intuu ka yimi meesha lahaa Jabuuti isla day after u duulay meesha lahaa Addis Ababa uu yidhi heshiis baan soo galay. Ma xuma hadduu heshiis soo galay, hadduu aqoonsiga dalka u keenayo, laakiin ummadda waa in waxa hor keenaa, ummadda waa in hor keenaa. Dee ma waxaan ummadda la hor keenin baa la hor taagay? Adaa su-aashaa ku weydiinaya. Waa nasiib darrada meesha taalla, waa ku tiri kuteenka moogta iyo hadalka meel waaye dee iska socda. Waxa weeyaan MOU-gan hadduu xun yahay hadduu wacan yahayba Muusuu ku kooban yahay, isagaa haysto jeebka ku sita, isagaana la kooraaraya. Waxaynu maqlaynay 26-ka Juun baa la seexayaa. Wa 26-kii Juun caawa way ahayd, maxaa meey wixii markaa la seexayay? Ma la isweydiiyey? Ee waxaan waxa weeyaan waa wax waa ku tiri kuteen weeyaan. Waa nin maxay tahay campaign doonaya inuu ummadda Somaliland ku qasifo. Mid kalena waa idiin sheegaya, Muuse dalkan iyo dadkan haddii aan runta loo sheegin meel xun baa laga doonaya, inta hadhay buu mijaxaabin doonaa. Caawa hadalladu ku hadlaya waa maqlayseen wuxuu hadlayay indhaha la qaadaya caynkan iyo caynkan. War doorashada waa diyaar, waa in maxay tahay u hoggaansamo doorashada waqtigeeda u galaa.
Ciraha la soo bedelana ku dar.
Yaanu arrinkaasna miyuu yidhi? Hadalkaa miyuu ka soo baxay?
Haa, ninkay soo tartamaya ila tartamaya hala bedelu leeyahay, midka ogsan hala keeno.
Isagoo Taasu dee uma tale, waa nin dee maxay tahay meel ku xoqdala oo dee waa hadal meel waaye, nin weynoo Musharaxii la tartamay lahaa la soo bedelo, dee isagoo xaquma leh.
Meeme ciraa la soo bedelo ma odhan, ciddaa la soo bedela. Wuxuu yidhi reer Somaliland oo qofka dooranaysaan iska eega buu yidhi. Dee taasi isagaabay malaa kusoo noqon doontaa.
Taasi waxay noqonaysaa
No. Maya, wuxuu yidhi
Ilaa sidaasuu yidhi, hadalka waan dhegaysanay, naga daa.
War ma aha, wuxuu yidhi reer hebel, reer hebel.
Nin baa watay, ha dhameeye, u daaya.
Waarne wuxuu yidhi intaa aan yara kaligaray anaa dhegaystay. Reer hebel wuxuu yidhi reer hebel baa waa markay baa la wada odhanayaa wuxuu haba ahaadee. Wuxuu yidhi ninkaan soo sharaxaysaan soo bedela. Wallahi saas buu yidhi ninkaan nin hagaagsan keena.
Mee taas ma odhan.
Inaadan qoranow dhegeyso qoranow Qoranow Intaa aad tidhi wallaahi habeen saddexaad baanu ka hadlaynay taa, dadka qofka ay dooranayaan inay xildhibaanadaasaan aanu ku keenno, habeen saddexaad baanu gole kaga doodayna.
Hadalkaa la soo jarjara wuxuu uga jeeday. Yaar mee hadalkaa ninkan hadal lasoo jarjaru dhegeystay. Wuxuu ka hadlayay Marya Cadow, wuxuu ka hadlayay, anaa ku daray, wuxuu ka hadlayay xildhibaanada. Wuxuu yidhi buu yidhi golaha deegaankana wuxuu soo qaatay tusaale iyo baarlamaanka. Marka wuxuu yidhi buu yidhi golihii sharci dejintii waxaa la doonayaa buu yidhi nin sharcigii garanaya. Marka haddii ninkii reer hebel kusoo xullo, muxuu sharcigii xaggee lagu kala baxayaa buu yidhi. Golihii deegaankiiba halkaa maray. Wuxuu ku leeyahay wuxuu yidhi Marka wuxuu yidhi buu yidhi golihii deegaanka ilaa madaxweynihii ayaa waxay maraysaa buu yidhi waa markayagii.
Yaar maaha wallaahi, soo dhegeyso.
Markaa halkaa kelmaddaa wuxuu uu ka daba cilaaqayay salaadiintii beesha Garxajise berigii dhaweytola tiri waa markayagii, ma garatay? Arrinkaasuu isagu Muuse dee ka daba hilaaqayay. Taasuu
Adaa ka jawaabay, Mari Cadda ha dhamaysta, u daado.
Haa, waana ka baxay.
Aad dhameeyo. Horta waa hadal dee iska meel waayo weeyaan. Ujeedada meesha waxa yaalaan waxa weye dee jiidaan ku jiide waxa weeye ma sheegaya dadku waxa weye xisbiyadu nahay, xisbiyadaasay dadku ka soo baxeen, shacabkaana soo doortay. Xisbiyada laftigooda saddex musharaxa ka socda, xisbiga hadday soo doortay qofka musharaxa u noqonaya ee looma dooro, isagaba dee xisbigiisaa doortay, qaab kastaba ha ku yimaadee ama si kastaba ha kusoo gala xisbigii Kulmiyo ama daaqad ka soo gala ama meel doorashaha ka soo galay, siduu ku yimi weyn ogey. Xisbigiisaa doorto meesha isagaba keenay. Nasiib darro shacabka reer Somalilandna waabay u codeeyeenba. Wixii dee dheeftii laga helay iyo feedbackii laga helayna maanta waynu haynaa. 5 sano, 7 sano kadib dadka Somaliland ay taagan tahay. Wadi cidna maanta maxay tahay, cid kastaaba way ogtay halka maanta aynu soo gaadhnay, halka ugu hooseysa biniaadan gaadho weeyaan. Qofka soo gaarsiiyana waa isagii xukuumaddiisa. Ile dalka cid kale looma dooran, isagaa loo doortay dalkee. Qofkii loo doortay iyo xukuumaddiisiiba halka Somaliland soo gaarsiiyey maanta innaga arkayna oo wax marayaan. Ma garanayo dee dadka qaar baa marba gidaar loola kaco ilahay islaam baa meel maraysa, oday baa meel marayay, xisbi mucaarada waxaa sameeyey. War qofka dalka loo doortay waa madaxweyne Biix. Dalka looma dooran, cidna looma dooran, qof jooga Gambiyana looma dooran, wadana cid uma dooran, isagaa loo doortay. Isagaana Ilaahay ka weelay Somaliland wixii ka dhacay iyo halkay maanta ay taagan tahay. Isagaana ku kiis garaysan, isagaana maxay ahayd taariikhdaas soo qoranta qofka Somaliland uu soo gaarsiiyey maanta waa taariikh qoran oo isaga maxay tahay uu ku suntay way madaxweyne Biix. Si kaluu islaa isagoo kaga gabo oo qabiil iyo balaayo ka dhig islahaa dagaalka waxaa tahay dagaal qabiil baa socdo, reere Ilaahay oo masaakiin oo Dhulbahanta la yidhahyo, reere kale oo maxay tahay Habar Jecla madaxa isu geli buu islahaa. Oo deetna halka dhiiqo ha ka dhacdo, deetna ha la yidhaho kumanaan baa iskaga dhintay, reeraha isdilaya oo wuxuu islahaa halkaa isagoo kaga gabuu islahaa. Laakiin waa la diido, rag baa diido hor istaagay oo yidhi ma dhacayso, wax dagaal la yidhahaa ma dhacayaan. Wixii aad gashay adigaa galay, Somaliland halkii aad dhigtay adigaa dhigay, wixii dhintay madaxaaga weeyaan, kuwa shacabka iyo kuwa ciidanka dhintayba. Ile dalkana madaxweyne ka ahay, madaxweyne labaad dalkuma lahayn. Cidda buu isdilaysaa ma jirto. Rag baa yidhi hor istaago, go'aanka cad soo saaray. Waana ta maxay tahay isaga ku noqotay laf dhuun gashay bay isaga ku noqotay. Waayo wuxuu filayay may ahayn, arrin adag bay ku noqotay. Waayo dadkan calacas tahay wax kale ma yaqaanaan, adduunyada Ilahay wax kale ma barin, mashruuc dagaala abuura mooyaane oo mid madaxa isu geliya mooye. Waayo taariikhda meel khaldan bay ka soo qabsadeen. Taariikhdii 94 kii baa maskaxdooda ku qafilan iyo mashruuca dalka lagu jooga. Taana rag baa hor istaagay, cagtana maxay tahay cirib ku qabto, yidhi waxaas wax baa soconaya maanta maaha. 24 baa lagu jiraa, 2024 baa lagu jiraa. Xilligu xilligii maaha, dadkan dadkii maaha, waa media. Waxaana la joogaa media la joogaa maanta, saxaafaduna waa xor weeyaan. Haddii aad adigu mashruucaagii aad halkaa soo dhigto Somaliland baabiisay, shacabka reer Somaliland baabiin mayso, isku diri maysa inta hadhay. Taana waa laga hor istaagay. Waxaa laakiin nasiib darraa ninkan doorashadii Somaliland weli la wareegaalaysanaya. Caawa wuxuu ka hadlayaynu arkaynay ilaa indhaha la qaadaya lahaa. De ma garanaya ujeedadiisa, waxa dee uga jeeday 5 milyan baan bixiyey, haddii indhaha la diido anigu maan diidin caynkan iyo caynkan. Warniyo adduunyada Ilaahay ma jecla maxay tahay siyaasadaanteena caasimada ragi.
Dee indhaha maxaa ku diidaysaan, Mari Caddow?
Balkaadi, indhuhu meesha kuma jiraan, kaadi hadalka aan dhamaynay. Haweyaan doorashada sidaasay diyaar ku tahay.
Komishinku way caddeeyeen oo wax kastoo caqabad ku ah bay yidhahdeen doorashadan ma soo gelaya bay yidhahdeen. Way caddeeyeen arrinkaa. Waxa weeyaan caqabadna adduunyada looma jira, dalkan doorashuu gelaya, meel futada lagu sii xajisto ama lasii galana ma dhacayso. Ninkan Muuse dalkan iyo dadkan wuxuu la meeraalisaday intaasoo sano, waxaana isagaa geliyey duruuftan Somaliland, isagaa geliyey doorasho nacaybkii iyo kursi jacaylkiiba waxaan oo dhamina geliyey. Haddii dalkan doorashada 2022 ka dhici lahayd November, wallahi baan xabadi dhacdeen inaan rii, wallahi inaan rii hidiyeen, wallahi halkaasaa Soomaaliya iyadoo ka qurux badan bay maanta aynu joogi lahay oo sharaf iyo karaamo leh. Waa doorashadii uu la leexday, waa shacabkii reer Somaliland uu majaar habaabiyey, waa dagaalkii mashruuca ahaa uu bilaabay, uu isagoo kursiga ka dayey iyo kuwii shacabka u tameeya taageersanaa ee lahaa waa mujaahid, waa mujaahid, ee dee aan la yaab, dee la yaab kale aduu ma garanayo dee mujaahid wax la yidhaaho. Ninkan waa madaxweyne qaran weeyaan. Mujaahidnimadii waxaan waa biyo colaasho weeyaan, waa wax laga soo gudbay weeyaan. Haddii mujaahidiin dadkii dhintaa mujaahidiin ahaa iyo kuwa nool gaarada ku bakteeya ayaa mujaahidiin ahaa. Waa nasiib darro inuu shacab garaacdo sida dadka waalan aynu dhahdo mujaahid, mujaahid hebel iyo wax noocaasa dadka aynu dhex orodno iyo islaamo iyo dad jibaysan oo dhexda xidhan oo garow waa la tegaya iyo waxaa qaadaya iyo heeso caantayna. War waxa noocaas dalkan
Dee inaad soo kufi haddaba mari cadde caawaba intaa ku suuroonaya.
Dalkan doorasho u baahan yahay inay araamso suuraa naagaha suuroodeen. Adigu waas qaatay qof caadiya ma tidi. Haddaad nin caadiya tihi maad ninkii iska celis reernimada kula hadlaya habeenkii neef iyo ma dhagali wax iska celis.
Ninkii
Reernimada kuma hadli kartid, siyaasadda kama hadli kartid. Qof baad tihi jibaysada waalan baad tihi.
Inaadan hadalka ii soo dhig.
Waa reernimo kula hadlay ninkaasi, ma reernimadaada
War anigu inaadan haay nin reer meeg u qaata ma yihiin.
Najis najis dhalay baad tihi, lix gaaraad ku leedahay SSP waad sheegan kari weyday.
War hay caayine, inaadan hay caayine.
War ma tihid nin raga ma
Waxaad ogtahay waxaan ku odhanayaad ogtahay, waad ooyeysaa.
Inaadan meesha siyaasad baad kaga hadlaysaa, maxaad reer ugu
Siyaasad baa laga hadlayaa.
Aniga
Ha ooyin inaadan, hadalka waan kaaga dambaynayaa.
Adiga me si gaaraan kula hadlaya, siyaasad way ka madax banaanay arrinkan aan kuleeyahay imika.
Inaadan anigu nin haddii laba ku rooyahay.
Dee may asqaatay.
War rag sida la isaga celiyana waan aqaanaa, cidina aniga waxba ima tidhaahdee.
Soodigii degay cararay, neef iyo neefku dhalay, soodigii degay cararay.
Xaggee baan degay?
War miyaad ka cararin oo aad dhuuman nin ragaad?
Ma anigu?
Waar nacas baad tee orodoo niyo ummadda ka hor dhaqaaqniyo siyaasadda.
War waxaas waxba ku noqon maysa inaadan hadalka ii soo dhig.
Dee maya, waxaad sheeganaysa lafteedaad ku tahay sharaf darraad ku tahay waxaad sheeganaysa. Annagu waxaasaad sheegtay ku garanba mayno.
War heedhe, siyaasad bay ka hadlaynaa haddee.
Maya,
Aniga arrintaad igala hadlayso, arrintaad igala hadlayso.
Wartadu waa gaar, waa kaala hadlaya.
Dhegeyso.
Haa, waa gaar weeyaan, nin ragaad
Ee dhegeyso, maya, gaarba maaha, public baanu ka hadlaynay, public aan ka hadlaynayna anigu ragna sida la isaga celiyo waa aqaanaa.
Waa reernimada.
Waxa la iska yidhaahdana waan aqaanaa. Anigu sidaadoo kale cidna uma naageeyo.
Ninkanu reernimadu kaala hadlaya neefaad tee naagnimo lahaane ila ayeedaa ma laha adigaba Kulmiye.
Oo yuu ahaa ninka reernimada igala hadlaya?
Hooyadaa adiga miyaad
Ninka igala hadlaya waayo, ma nin haba jeclaa ahayn?
Miyaanu kugu qabsanay?
War inaadan sida la doonayo inaan lagu
War horta nin haba jeclaa soo ma ahayn?
Hooyada war nin wuxuu Xasan Cabdillah reer Benin baad sheegaysaa, nac Allah hooyadaa ku yaale, nin reer Benin baad sheeganaysaa Hadna la
Waar iska deg, langaab iyo langaab ku dhalay hooyadaana alla ku yaali bastrayo.
War ee dhalay baa tan waxba odhan karin, reerkiisa aan waxba iska odhan karin baa tan nac Allah.
Bal waxa eeg, siyaasad baan ka hadlayaa baad leedaho, haddana habar jeclaad kala guraysaa.
War hooyadaa habar jecla wasta reer Benin ma sheeganaysaa, madala sheeganaysaa magac hooyadaa habar jecla ma was reer
Bal doqonka hadda oo caliyada daadinaya.
War reer Beninimaad ku hadli kari weyday, nac Allah adiga ayadaaba ku yaale.
Inaadan aniga habar jeclo way habar jeclo.
War hooyadaa habar jeclo waste reer Benin buu kugula hadlaya Xasan Cabdullo ninku ahaa.
Xasan Cabdille waayo, yaad u taqaanaa?
Kiibuu hadday dhulka kaa taagay.
War Xasan Cabdille yaad u taqaanaa? Xasan Cabdille ma habar jeclaa in adeerkay ahayn?
Habar jeclo wastay waa futada adiga buuhodla ka muuqato kugu yidhi.
Bal waxaa sigagar kaa daawo inaadan haddaba i dhegeyso. Anigu xiniyahayga meel shishaan ula soo baxaaye. Nin inaadan adiga iyo isagu waxba ima kala xigtaan.
War nin raga marka tay hooyadaa wasi si ragnimada u
War hooyaday caayi, nacdal baa kugu taale, baastar iyo baastar ku dhala.
Haddee cudur qabiilku haya dee meelaha qabiilada lagaga hadla waryaahe.
Bal ninkaas qabiil buu ila soo gelay. War anigu qabiil kama hadlo.
Miyaa ka dhegaysan uu kaa gardanaya inaad araa ka dhegaysanin.
Ninka Xasan Cabdilaahi.
Waryaa ha dhegaysanin, waa ninka, waa nin xanuunsanayaan u malaynaya.
Reer Biniin yar.
Waa nin xanuunsanaya weeyaan oo seegana weeyaan.
Ardaweeyow, daweeyow, ardaweeyow, xaal qaado.
Reer Benin mala sheegtaa waxa
War doqoyo xumi reer Biniin iyo Xasan Cabdilaahi.
Waar Isaaqoo dhan
Inaadan nin in adeerkaya anigu xiniyahayga ulama soo baxee.
Cumaamadaa kaa dhacday.
I dhegeyso, adigu haddaad habar jeclo kala gurayso aad u taqaano.
Jeclo wastay u kaadi.
Waar Maxamed Abakor
War nacas iyo nacasku dhalee dhareer kale iskaga daadeg meesha. Waxba ku hadli
Maxamed Abakor sii kala guray.
Haa.
Waar maxaa Abukar ka hadli maayo, reer Benin baa ka hadlaya nacaska.
Bal waxaa doqonkaa ka warran, bal waxaa ku dhaariyey ninka siyaasad buu rabay inuu igala hadlo.
Laga hadlaya muxuu reer ugu bedelayaa?
Waar reer Benin.
Ee dhegeyso, siyaasad baynu ka hadlayna. Waa bal aamusa, inaadaga aamusa horta, ninka anaa maryaa ka bixinaya isagee.
Yaa ceeb baa kugu dhacday
Waa qof cuqdadaysan, iska tuura qof.
Ii kaadiya, ii kaadiya, anaa maryaa ka bixinaya.
Xanuunsanaya, wuu xanuunsanaya, waan iskaga tag meesha waryaa, waad cibowday.
Cuqdadaysan be. Maxamed Abukar buu sii kala gudaa, Habar Jeclo intuu ka dhaadhaco Maxamed Abukarkii sii kala guraya.
War i dhegeyso, xitaa ninkaa waxba ismaanaan odhanin. Ninkaa uu sheegayo waanu wada hadalay, waxaan ku yidhi war inadeero anigu ma caytamo.
Idinku yaala, idinku ka baxa, maxaa idinka galay idinka? Ninkan annaga isku reer Benine.
Dee Maxamed Abukarkii baad sii kala
War reer Beriina waxba u tari maysa.
Lagama dhegeysanaya, ka dhaadhac meesha, orod reerkiina tago. Meeshu waa TikTok, reerkiina ma joogay, orod orod.
Waa reer Bal waxaan iga qabadii hadlaya ila ninkan reer Benin aan la hadlaya.
Orod, orod.
War heedhe, reer Beriina waxba u tari maysid.
Reer Benin ma tiid, nin reer Benin kula.
Inaad reer Berina waxba u tari maysid, anigu af ka fog baan u hadlaa. Wuxuu yidhi i dhegeysatee, war aamus, baastar baastar ku dhalay nacdalkaay.
Adiguna garan maysid, ma reer Benin?
I dhegeyso, i dhegeyso.
Ninkan Habar Jeclo.
War dhegeyso, laangaab baa tahay, anigu sida laangaabka uma hadlee.
Wareere nin reer kula hadlaya.
Anigu Aniga cadina waxba iima qorto.
War dawayo Nin reer Benin.
I dhegeyso. Hadalka ii yar daadee, caawo dhan baad nadhacdaa haysaa.
War haysoo reer Benin la sheegan maysa aniga.
Waxa
War halkaasa iskaga xidhay adiga kaa toobigiisa ninka laga mooriso halkaas
Wuxuu ku leeyahay reer Biniin saylama sheeganaysa, reer Biniin aduma daqiiqaadooda tahay annagaa eh.
Dee reer Biniinku muxuu ahaa? Caqaar yar buu Habar Jeclo ninkani taagan yihibe, muxuu casiidan yar oo ka sheekeynaya wax?
Hadda meeda siyaasad baa in adeer laga hadlayo oo qabiilun buu inankii mar kaleeta u bedelay.
Dee maya, si caqaar yar oo isuu taagan yahay baa reer Biniin kulaha, si caqaar yar weeye, ma garat.
Waa ninka doonaya nin Xasan Cabdullaahi loo jawaabo inankii ku dilayaba.
Dee maya, Maxamed Abukarkii buu sii kala guraya, Habar Jeclo xagay joogtaa? Waa ceeb weeyaan.
War maya, ninkani nin xanuunsanayo ah, nin xanuunsanayo ah.
Mayda waan aqaanaa Marya Cadda waa jaajaali qolka.
Aa, yar xanuunsanaya malaha.
Waan casiyey.
Caadi ma jirin caawa, caadi ma jirin.
Anagoo reer Soo lama garan xaggaanu joognaa, bal halkuu marayee Habar Jeclaan.
Annagoo ciidagelina halkaan fadhinaa.
Anagoo reer Yonis saldanadii guud yar xaggaanu fadhinaa.
Anagoo subeera walin halkani joogna.
War inaadeer mid
Oo Marya Cadde siyaasi weyn buu ahaa, maxaa u tuurteen?
Waar Marya Cadda waa doqon, imika iska dhex dabaashaay.
Yuu yahay ninkan lama
May, inanka kala soo celi, inanka kale waa laga gardarnaa, inanka kala soo celi.
Ninka kala soo celi dee. Maxaa halkan waxay
Waayo daweeye soo celi, inaar daweeye soo celi, daweeye waa
Waraadhe, Marya Cadde maxaa u tuurteen niyow? Marya Cadde nin siyaasi weyn buu ahaa.
Waa laga gardarnaa, waa laga gardarnaa.
Daweeye soo celi, daweeye waa nin macquul ah.
Ragga soo wada celi ama iska wada daaya, dee waa seeg reer Kulmiyow.
Iyo waxaa layna nin xanuunsanayaad adna tahay, ninkani wuxuu sameeyey ma ogida inaad iska aamo.
Wararkaas ugu dhamaaday ninkaan reer Benin annaga wada hadlayna dadkii.
Maya, ninka maxaa u tuurteen? Siyaasi weyn wey Marya Cadde, siyaasad buu ka hadlaa, reerba kama hadlayo.
Niyo caqaar si baad ku meeraysanaysaa, biniinku waxay xaggee galaan?
Adigu ma hooy, adiga maxaa kaa galay ninka reer Benin?
Waariyay galaan, Habar Jeclaa la marayaa, biniin waxay hooyada amiinimo si caadi u hadal, midgaan iyo midgaan ku dhala.
Ninkan caytamaya.
Waraadhe, waxaa dadka caayaya dee.
Xishoonayna hooyada caaya.
Amoriso maxaa dhacay?
War Morisow niyo, waxaan qurun baa meesha joogay, maca salaama niyo.
War Morris, ama ninkan deji aanu ka wada degna inaad ama ninkan deji dadka caayaya ee.
War bal daaye, daaye, ilmaadee, daaye, daaye, daaye ninkaas.
Dadka caayaya dee.
Khalaas.
Dayn maayo, wax waa dulliya hala
Haddaad aragto wax reeraha kala qaybinaya inaad tuura, ma fiicna inaynu iskala qaybina inaad inagoo isaa qaba markaasuu.
Wareedhe, qoranaan sheegaya may ninka haddaba waan ka hadhaynaa.
Sideedda haddii laga dhaadhaco qof xanuunsanaya tuura.
Bes haddaba khalaas, ka socda, ka socda.
Maya, kaa waan ka soconaynaa. Qoranow, waan ku maqlaya hadalkaaga.